Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab oo Jilib ka soo qabtay xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fadhiga ugu weyn ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey qaabka uu u dhacay howlgalkan oo ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, laguna guuleystay in lagu beegsado xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa howlgalkani ay ciidamadu ay kusoo qabteen 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kale 15 kalena lagu dilay. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu bogaadiyey geesinimada iyo kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay gudaha u galeen xaruntii ugu weyneed ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, ayna u geystaan khasaare lixaad leh. Howlgalkan ayaa waxaa ka horeeyay mid kale oo habeen hore ka dhacay isla Jilib, laguna dilay laba horjooge oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ahaa hogaanka ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo wakiil ka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shalay la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyey magacyada labada horjooge ee lagu dilay weerarkaasi oo ay qaadeen ciidamada NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Horjooga Injineer Ismaaciil wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyada oo loo diyaariyey in uu bedelo Axmed Diiriye. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyay qaybta warbaahinta. Waxaa kale uu madax ka soo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waa sida uu sheegay wasiirkuye. Ninka labaad oo isaguna ah Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex ayaa qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab, isagoo weeraro kala duwan ka fuliyey dalalka diriska ah, gaar ahaan Kenya oo inta badan ay beegsadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.